Sharaf runtii ah inaan hortiina soo istaago oo aan maanta ka caddeeyo inaan ahay musharax golaha baarlamaanka. Aad iyo aad baa runtii qiimo gaara anigay igu tahay inaad markhaati ka wada ahaataan. Waxaan u baahannahay inaynu isla fahanno halka lagu socdo iyo waxa la doonayo. Waxa aan u soconnaa golo shacab. Waxaa runtii aan halkan ka caddaynayaa ama aan ka sheegayaa dowladnimada Somaliland waxa ay ka kooban tahay saddex tiir oo isku miisaamay oo xidhay iyo xakamo isku ah: golaha wakiilada iyo hay-adda fulinta iyo garsoorka. Golaha aan u taaganahay waxay qabtaan shaqooyin muhiim u ah: kow, sharciga inay sameeyaan, matalaadda shacabka deegaanada laga soo doortay, inay la xisaabtamaan hay-adaha fulinta iyaga oo ka wakiila shacabka soo doortay. Runtii waxa aan u taaganahay waxa weeyaan matalaadda gobolka shacabka, matalaadda shacabka gobolka Awdal. Waxa aan qaban doonaa haddii aan tagno oo Ilaahay nagu guuleeyo golahaasi, la xisaabtanka xukuumadda, annaga oo ka wakiila shacabka, gaar ahaan gobolka Awdal, anigoo ka wakiila shacabka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, oo aan ahay musharaxoodii. Waxa aan ku dabageli doonaa xukuumadda sharciyada. Waxaan meesha u tagaynaa waa sharciyo. Waxqabadka gobolka waxaan xoogga saari doonaa golaha wakiiladu inay yeeshaan shaqadii isla xisaabtanka ay xaqa u lahaayeen oo aan hadda jirin. Laba, difaacidda xuquuqaha siyaasiga iyo xuquuqaha shacabka Somaliland, ku ilaalinta sharciga xukuumadda, inaan qofna lagu dulmiyin dastuurka hoostiisa, oo qof kastaa sharciga uu ilaalin doono qofku. Dib u habaynta iyo sharciyada dalka, hay-adaha sharci dejinta. Waxaa runtii aynu aad uga shaqayn doonaa inaynu sharci dejinteenna iyo dib u habaynta shuruucdeena inaynu aad u qaabayno oo runtii aan ilaalino. Waxa aan samayn doonaa runtii wax cusub oo aan is leeyahay golihii hore waad kaga duwanaan doontaan oo ka jira baarlamaanka adduunka. Ninka xildhibaankaa ee baarlamaantariga waxa uu ku leeyahay gobolka uu ka soo jeedo xafiis shaqeeya. Waxa aan ka samayn doonaa gobolka Awdal xafiis shaqo, kaas oo ummadda baahidooda lagu gaadhsiiyo gole shacab. Xafiiskaan samayn doona waxaa la keeni doonaa baahiyaha gobolka uu qabo, si annaguna intaan uga qaado aan u geyno xaruntii goobaha. Ka shaqaynta madax bannaanida garsoorka. Garsoorku inuu madax bannaanaado waa daruuri. Haddaanu garsoorku madax bannaanaanin, waxa aan jirayna cadaalad. Iyagana waa in lagu ilaaliyaa sharcigii qawaaniintayna kala hagayanu leenahay. Dib u eegidda shuruucda caalamiga ah ee xukuumaddu galeen. Xukuumaddu heshiisyo badan bay runtii gashay oo u baahan in dib loo eego. Waxaan hormuud u noqon doonaa runtii, oo Ilaahayna aan ka rajaynaya inaan hormuud u noqonno, waxaan hormuud u noqon doonaa golo sharci dejineed oo curiya shuruucaha muhiimka ah, shuruucaha muhiimka ah ee dalku u baahan yahay, sida horumarinta dhaqaalaha, ammaanka, nolosha iyo arrimaha bulshada, waxyaabaha arrimaha bulshada waxtarka u ah. Anoo runtii soo koobaya, waxa aan kalsooni weyn ku qabaa runtii inaad igu taageeri doontaan, codkiinana runtii igu siin doontaan sidan golaha u tegi lahaa, si aan uga turjumo baahida runtii gobolka taalla. Dhammaan ummadda Somaliland waxa ay wadaagaan waa shuruucda iyo nidaamka. Waxa inaga dhexeeya waa sharciga. Waxaan wax ku wada nool ee Somaliland ku jirtaana waa sharciga in la ilaaliyo. Waxaan diyaar u nahay inaanu sharciga sinaan iyo cadaalad ummadda Somaliland ugu shaqayno. Waxaan runtii aan lafdhabar u ahay aragtida xisbigayga Waddani oo aan ku hogaamin doono haddii aan golaha tagno, mabaadidiisa iyo aragtidiisa oo ku qotoma siyaasadda Somaliland ee ku dhisatay. Aad iyo aad baad mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.